Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkiina Rabweyne. Haddii uu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo ilmahan islamarkaana yar ee arkaysaan ee halkan saaran. Ilmahan waxay cunayaan waa caro. Kolley sidaan filayo, caro in la cuno wax sahlan ma aha. Waan qada dhigi doonaa sababta keentay ee ilmaha sababtaas islamarkaana loo siiyey carada. Intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan hal ku darsado si gaara fariin ah, fariintaas oo u dirayo dhalinyarta Soomaaliyeed ee samafalayaasha ah. Samafalayaasha qaarkood waxyaalaha ay sameynayaan wax wanaagsan ma aha. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah nin samafalaha soo baxayo, waxyaalo qof bila-aadan ah maskaxdiisa aan gelin ayuu sameynayaa. Waxaa ka mid ah in ilmahan iyo hooyadood carrada la siiyo. Hadalkii aan kuu badinine, muuqaalka aan kuu sido aan isla daawano. Intaada muuqaalka aan ku fasixino ayaa xusiina, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, wax kaa codsanaya daawade inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal isla daawano muuqaalkaas markaana wiilka.
Xirfadaha ugu badan ee Soomaaliya hadda lacagta laga sameeyo waxaa ka mid ah inaad samafale sheegato amase noqoto, kaamaro qaadato, bulsho masaakiin ah aad wejigooda wax ku raadsato. Hal abuurka ah ciid c islaan iyo caruurteedii si dadku bulshada lacag kugu soo diraan, hal abuur ka xun oo ka liita aanu garan maayo. Kaamaraa la qaadanaya, ciidda cun baa leeyahay, ciid buu usoo dhaamiyey, uu leeyahay ciiddaas cuna. Meeshana wuxuu kusoo qortay lambaro, bangiyo, EVC, Zaad, waxoo dhan, dahab, waxoo dhan buu kusoo qortay, si dadku markay arkaan ay leeyihiin dadka masaakiinta ay ciidda cunaya waxa loo diro. Waxaasna ma jirto ciid ciidda cunaysa. Dadku waa nool yihiin, waa noolaan doonaan, laakiinse wuxuu ka dhigay hal abuur in ummadda uu ka ganacsado caadifagadooda iyo inay masaakiinnimadooda laga ganacsado, dareenka bulshada laga ganacsado. Ilaahay shaqo kale ha kuu sahlee, Ilaahay haddaadan ka cabsanayn, waa in xeerarka dowladda laga cabsadaa. Marka dowladnimadeenu aysan shaqaynayn, waxaasaa ka mid a. Hay'ad dhan baa waxaa leeyahay hay'adda masiibooyinka iyo abaaraha lagu leeyahay. Maxay u qabataa bulshada? Qofkan microfonka wata ee intuu kaamarada iska qaatay, telefonka iska qaatay, bulshada iska duubanayo, xuquuqda bulshada maxaa loo ilaalin leeyahay? Dowladnimadu waxay tartaa waxaa ka mid ah dadkan Ilaahay ka cabsanayn in ummadda ka qabato. Dadkan Ilaahay ka cabsan maayaan, marka xeerar ay ka cabsadaan waa in loo sameeyaa. Macquul iyo hal abuur toonna ma aha ciidda cuna. Bulshadeena in saa loo bahdilina innagaa isku sababnay. War walaala, Ilaahay taqaano, in Ilaahay taqaano umalan maaye. Orod hal abuur iyo shaqo fiican oo kale raadso. Bulshadaada ha ka raadsanin inaad ciid siiso. Dowladda Soomaaliya iyo meelaha badan ee nimankaa samafalayaasha isku leeyahay, iyagoo u eg qori ayay soo gelayaan, kaamar soo qaadanayaan. 2 bilood markay ku jiraan, xoolihii ummadday ku cayilayaan, dadkii caawinayana ciid bay siinayaan. Dad badan oo ka cayilay oo ka taajiray baa jira. Maalin hadda kor waan isku lahaa, abaaruhu markay dhammaadaan, dad badan oo fuquro ah oo taajiriin aad arkaysaan. Maantaad arkaysaan, gadaal u raaca dadkii abaaraha lacagta ururinayay, badankoodu iyagaa cunay wixii. Ilaahayna uga cabsan maayaan, dowlad ka celisaana ma haystaan. Bal bulshadeennii iyo taas ciidda la siinayo.
Okay, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, ha tusaale, hooyadaasi ilmaheeda way gaajiysan yihiin oo marxalad runtii aada u halis ah ayay ku jiraan, wayna mudan yihiin in la caawiyaa. Hase ahaatee laakiin waxaa macquulgal ahayn oo caadi ahayn in saxan cara inta lagu soo shubo la yiraahdo cuna. Macquul ma noqon karto. Ee waxyaalo kale oo carradaa ka wanaagsan, at least wax u qaban karo ee cuni karaan ayaa jira. Su-aashan marka in la fahmo u baahan ama isweydiin mudan waxa waaye: fikirkaas yaa keenay in qof cara la siiyaa? Fikirkaas yaa keenay? Caradu waxaa waaye waa very dangerous. Xag markii loo eegana wax muhiim ah. Ilaahay subxaana watacaala ardadiisa waasic waaye, Waxbay inoo haysaa. Ilaahay kulley ola jeedo ayuu caradaas u abuuray, annagoo bini aadam baa nagala abuuray. Haddana saas ay tahay, waa wax markaa aadamo aana haddii aa isticmaalo dhibaata nooga soo imaanayso, caafimaad ahaan xitaa ma wanaagsana. Ilmahaasi ninkaas mafalaha ah oo carada meeshaas ugu shubay ee cunu uu dhahay ee af gashanayaan, in yar oo ka mid ah haddii ay ku tagto, ilmahaas iyo hooyad waa ay ku daayeen caafimaad ahaan markii la eego. Ninka marka samafalaha ah bulshada muxuu kusoo kordhiyey? Hooyadii gaajaysneed iyo ilmihii gaajaysnaayeen iyo faamilkii duruufaha adag ku jireen noloshoodii ayuu riski geliyey. Waxyaalaha marka noocan ee wax wanaagsan ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa indhogaraadyaal, aqli bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aqli ay ku fikiraan ayay leeyihiin oo Ilaahay uu siiyey. So marka dadka ha la caawiyo, oo anigu ma dhahay dadkii aan la caawinin. Waa ay jiraan dad samafalyaal ah oo wanaagsan, waa ay jiraan, badankood ma xuma. Laakiin markii laisku bardhigo waxyaalaha qaar ama ficilada qaar ee kuwa samafalayaasha qaar ka mid ah ay sameynayaan, waa dad micnaha rabaan inay dhaqaalo ka sameeyaan bulshada dareenkooda, si gaara kuwa xaaladaha kala duwan ku jiro ee abaaraha ay saameysay. Waxaan leeyahay marka next time iyo dhicin. War midda kale hal ogaada, dadka samafalayaasha ah ee muuqaalada soo duubayo ee dadka carada siinayo, markii laga soo tago faamilkaas waqti xaadirkaas carada aad siinaysaan, ee dhibaateynaysaan, ee cudurrada usoo jiidaysaan, ee waxaa waaye xiidmaha istaajinaysaan, waxaa ka daranba dadka Soomaaliyeed ee bulshada ay idin daawanayo. Ila dadku soo dareen ma aha. Maalinta koowaad aan arka aabba micnaha carro cunayo, habeenkii waa seexan waay, aad ayay saameysay. Waxaan ka murgay aabbaha carada la siinayo dhibaatada ku imaan karto, qofka siinaya ololay. So marka dad badan baa jira, dad baa dhiigkar qabo, dad baa sokor qabo, dad baa waxaa markay arkaan anagii Ilaahay caafimaadna siiyey ee dhalinyarta ahayn ee xoog Ilaahayna siiyey ayuuba na saameeya sometimes. Qof marka waalid ah oo ilmo badan dhalay, kalgacayl tiro badan dareemayo, haddana xanuunsan, markuu arko waxaas muxuu dareemayaa? Bal adigu sawiro. So marka Ilaah laga baqo oo waxyaalaha qaar dulmi weeye, hala joojiyo. Muuqaalka saaxiibayaal aad buu la dheeraaday, intan ayaa kusoo gabageynayaa. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xiguu kulmayna saaxiibayaal, anigu Masraaya waxaa idinka tegiya sidaa iyo amaano Allah.